Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo uu horkacayo maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ayaa olole wada banayna waxay ka fuliyeen wadada isku xidha maxkamadda ilaa saldhigga dhexe ee Hargeysa, waxaana dowladda hoose burburisay dhismayaal iyo deyrar wadada soo galay. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa faahfaahiyey ololahan ay ka fuliyeen caasimadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa waddada maxkamadda ilaa saldhigga ka qabsoontay shaqo weyn. Waa shacabkii iyo dowladdii hoose oo isgarabsanaya, waa muwaadiniintii oo guryahoodii yaraa ay dhisteen raalli kaga ah in la dumiyo si markaa waddadu meesha ay u marto. Waa hawl qof walba raalli uu ku yahay, dowladda hoose qorshaheeda waafaqsan, muwaadiniintuna ay dowladda hoose ku gacan siinayaan in guri kasta oo qorshuhu calaamadiyo la dumiyo. Waxaa taagan qofkii guriga lahaa oo raalli ku ah, waxaa jooga shacabkii Hargeysa oo na gacan siinaya. Waa kala raalli ahaansho gaadhay halkii ugu dambeeyey. Shacabka reer Hargeysana waxaan uga mahadnaqayaa garab istaagga ay nagu garab istaageen inaanu magaaladooda yar u hagaajinno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa muwaadiniinta guryaha maanta la dumiyey ama dayrarka la dumiyey lahaa ee raallida ku noqday. Wax loo dhigaa ma jirto, waa cashir weyn. Waxaan rajaynayaa in xaafaduhu isku daydaan oo xaafad walba marka la soo gaadho ay saasoo kale ka dhacdo. Qof kasta oo waddo ku jirana waxaan fariin ugu sii dirayaa intaan cagaftu kuu iman iska sii furfuro insha Allahu tacaala. Dadaal weyn baa socda, maalinba waddaa la taaganyay. Maalin dhoweyd waddada 31-ka Mey ayaynu u soo joognay dadka oo na gacan siinaya oo guryo abid ugu fara badnaa aanu duminay. Maantana inteediiba halan ka socota, dadkiibaa raalli ku ah, nagu garab taagan. Shacabka waxaa la gudboon qof walba waddadiisa inuu ilaashado. Waxaa kaloon dee ku baaqayaa maalmaha sidan oo kale ah inaan loo kala maqnaan oo loo kala hadhin. Waynu guulaysanaynaa insha Allah, bilicdana waynu soo celinaynaa, Hargeysana waynu dhisanaynaa. Shacabka gobta ee reer Hargeysana waxaan ka filayaa siday noo garab taagan yihiin inay noo garab taagnaadaan inta hadhay shaqada insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobta ah ee sida qiimaha badan la noogala qayb qaatay wadda bannaynta maanta aan wadno iyo ololaha lagu ururinayo dhagaxa, qashinka iyo dhammaan howlaha inoo socda ead arkaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynihii guryahooga maanta la dumiyey ee laga dumiyey deyrarka muxuaha sharci darrada ah ee waddada soo galay. Waxaad nagu gacan siiseen shaqo qaran, waan idinka mahad celinaynaa. Ujeeddada waddooyinka loo duminayo ee deyrarka loo jarayaana waxaa weeyaan quruxda caasimadda si loo qurxiyo oo loo bixiyo oo waddooyinka loo dhiso. Ilaahay idamkii meelaha maanta aynu wada bannaynay oo waxaad arki doontaan dhalaalaya oo quruxdooda laga yaabay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha dowladda hoose. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa injineerada iyo injineerada waddooyinka, qaybta waddooyinka, agaasimaha guud ee waddooyinka, madaxa warshadda iyo dhammaan injineerada oo dhan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waaxda arrimaha bulshada, siddeedda guddoomiye degmo, shaqaale weynaha si guud, xildhibaanada golaha deegaanka. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shaqada weyn ee qaranka aad u haysaan waan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay idamkii waxaynu gaadhi doonnaa maalin maalimaha ka mida innagoo magaaladeenna Hargeysa qurxisannay oo nadiifsannay oo bilcisannay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leed noo gacan siiseen.